الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: أيما امرأة ماتت وزوجها عنها راض دخلت الجنة، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، Ilaahay baan ku mahadinaynaa masaajidka iyo madrasadaas markaska islaamiga inagu soo kulmiyey. Allahaasaa jala wacalaa mahad leh. Runtii waa dadaal diineed waxaan u kulanay, oo dadaalka diintana maaragtaanay haween iyo ragba waan u wada simanahay. Sida uu sheekhu ka dhawaajiyey, dadaal muddo soo socday ayaan annakana maanta lanoogu yeedhay in Ilaahay uuna waafajiyo inaan igala soo qeyb galno, oo gabdho maaragtaane muslimaada oo mu'minaada oo isxil qaaday ay dadaalka diinta qeybta kaga aadan ay u dadaalayeen ay u taagan yihiin. Waana runtii waa dadaal aada in loo mahadiyo mutaystay, maxaa yeelay Ilaahay jala wacalaa isagaa inoo doortay diinta inaan ka wada shaqayno. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayuutuuna azakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum Allah ina Allaha casiizun xakiim. Aayaddaasi waxay ku taallaa suurat Atawba. Waxaa Ilaahay jala wacalaa uu ka waramayaa sifaadka ay leeyihiin dadka ahlal iimaanka, hadday lab yihiin iyo hadday dhidig ay yihiin. Oo ragga muuminiinta iyo haweenka muuminaadka sifada u horeysa Ilaahay ku ammaanay waxa weeyaan inay yihiin dad isgargaarsada. Way tacaawunayaan oo dhexdooda tacaawun baa ka dhexaynaya, way isgargaarsanayaan, gacmaha isqabsanayaan. Wadiifada ugu horeysa ee ninka muuminka iyo haweeneyda muuminadu ay isku kaalmaysanayaan, Ilaahay jala wacalaa isagaa inoo sheego, wuxuu yidhi waa dadka oo wanaagga la faro, xumaha oo laga reebo, salaada ayay oogayaan, sakada ayay la imanayaan, Allah rabbulcaalamiinna way adeecayaan, Nebiga Muxamed sala allahu alay wasalamna way adeecayaan. Kuwa sidaa yeelaa Ilaahay u naxariisanayaabaa Ilaahay yidhi. Ibnu Cabaas, Allaha raalli ka noqday isagay aabihiibe, markuu ka hadlayay ya'muruuna bilmacruuf wuxuu yidhi ra'su lmacruuf, macruufka maaragtaanay ra'sigiisu waxa weeyaan waa dadka ayaa loogu yeedhayaa towxiidka. Ra'sulmunkarna waa shirkiga weeyaan, shirkiga ayay ummadda ka reebayaan. Ra'sulmunkar waxliixii munkaraad ee shareecadda islaamku ay reebtay, inkirtay, waxaa ka kow a maaragtaane waa ashirku billaah, Ilaahay oo loo shariig yeelo. Waxale wixii wanaagee macruuf ee diinteenna macaan ay nafartayna waxaa ka kow ah waa dadka oo maaragtaane loogu yeedho laa ilaaha ila Allah, dadka loogu yeedho Ilaahay keligii inay waxidaan. Marka wadiifada ugu horeysa gabadha muuminada iyo ninka muuminku ay isku kaalmaysanayaan, Ilaahay waxau inoogu sheegay inay tahay maaragtaane wanaaga oo dadka la faro, xumaha oo laga reebo. Ummaddanna Ilaahay diinta dadaalkeega asagaa u doortay, oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam maadaamuu Ilaahay uu ka yeelay nebigii nebiyada ugu dambeeyey, mas-uuliyadda diinta Ilaahay ummaddan haweenkana wuu saaray, raggana Ilaahay jala wacalaa waa saaray. Dumarku diinta makaanad weyn bay ku leeyihiin. Qur-aanka markaa la eegay, suurad ragga loogu magac daray qur-aanku ma sheegin, suuratu rijaal qur-aanka kuma taallo, laakiin suuratu nisaa baa qur-aanka ku taalla, oo xaqa haweenku ay leeyihiin ayaa Ilaahay jala wacalaa kaga waramaya. Qur-aanka waxaa kaloo lagu sheegay suurad loogu magac daray nabigeena Moxamed caleyhi salaatu wasalaam, suuratu Muxamed. Waxaa kaloo qur-aanka lagu sheegay suuratu Nuux.
Waxaa kaloo Qur-aanka lagu sheegay Suuratu Huud. Suurado ayaa jira ambiyada loogu magac daray, ma keligood baa? May. Kadalika Maryamana Qur-aanka waa lagu sheegay, Suuratu Maryama. Maryama ma ahayn maaragtane nebiyad bay ahayd la odhan kari maayo, laakiin gabar saalixadoo wanaagsan bay ahayd oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku ilhaamiyey qalbigeeda inay Ilaahay amarkiisa intay qaado ay Ilaahay adeecdo, deedna jidhkeygana lagu abuuro shaksi bini aadana oo bilaa aabba ah. Maryam Albatuul baa la odhan jiray. Maryam Albatuul, Albatuul waxay culimmadu ku macneeyaan waa tii Ilaahay tabaaraka wa tacaala daacadiisa u dhaqaaqday ee u banbaxday Ilaahay casa wajalla inay la munaajooto, Ilaahay ay raalli geliso. Siday ku dhalatay? Siday ku dhalatayna Suuratu Aali Cimraan baa Ilaahay noogaga waramay. Aabaheed Aala Cimraan, imra'atu Cimraan, hooyadeeda ayaa waxay aragtay masaajidii Qudus ku taallo oo Masjid Al Aqsa uu ka mid yahay oo tacliintii barashadii diintu ay ku yaraatay. Waxay arkeen ummadii oo masaajidii ka hijroonaysa oo cibaadadii iyo daacaddii kasii jeesato, adduunyada u jeesatay. Markay arkeen ayay nidar waxay ku gashay ilmaha caloosheeda ku jira inay masaajidka uga dhigi doonto waqaf. Qaalat imra'atu Cimraana rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararan fataqabal minii inaka anta asamiicu alcaliim. Fataqabalahaa rabuha biqabuulin xasani waanbataha nabaatan xasana wakafalahaa Zakariya. Qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoogu sheegay nidar waxay ku gashay inay ilmaha caloosheeda ay ku hayso, ay Ilaahay dartii waqfi uga dhigayso ayadu, laakiin wiil bay filanaysay oo caadatan waxaa jiraysa caado soo jireena in Ilaahay nebiyada uu ka soo saari jiray maaragtaane ragga. Wamaa arsalnaa min qablika ilaa rijaalan nuuxii ilayhim. Ambiyada oo dhan baa Ilaahay ku sheegay inay rag ahaayeen. Deedna markay inan ay u dhalatay waa tii tidhi: "Ilaahow, anigu wiil baan moodaya inaan dhalaya, laakiin inan baan dhalee. Ilaahow, inanta iyo duriyadeedana waxaan kaa baryayaa inaad iga ilaalisid maaragtaane Ibliis inuu taabto. Wa inii uciiduhaa bika wa duriyataha min ashaytaani alrajiim." Inantaa ii dhalatay iyo duriyadda iyada aad kasoo dhex saari doonto, Ilaahow, waxaan ku weydiisanayaa inaad shaydaan iga ilaalisid ood iga magan gelisid baan ku weydiistay, bay ku tidhi. Markaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducadeedii waa ka aqbalay. Maryamo ayaa maaragtaane u dhalatay. Maryamana Ilaahay jala wacalaa wuxuu ku arsaaqay inay dhasho maaragtaane Nebi Ciise calayhi salaam. Oo axaadiis nabigeenu sal alla alay wasalam uu tilmaamaya waa kii lahaa: ilmo kasta oo dhasha shaydaanku waa taabtaa, Ibliis uu taabtaa, laakiin Maryama iyo inankeeda Ciise bna Maryam Ilaahay baa ka ilaaliyo, uma taaban baa layidhi, walaalayaal. Deedna Nebi Ciise calayhi salaam oo aayada dhalashadiisa ayaa aayada, barbaaristiisa ayaa aayada, kursiintiisa ayaa aayad ahayd. Aayad macneegu waa maxay? Calaamo Ilaahay lagu garta ayuu ahaa. Min dhalashadiisa ilaa maaragtaanay tarbiyadiisa, ilaa kursiimadiisa, ilaa diridiisa isagoo yar Ilaahay uu risaalad intuu u dhiibay uu diinta u dirtay ayaa maaragtaane aayadii mucjizo ahayd. Maryama marka waxay ahayd gabar saalixada oo Ilaahay qalbigeega iimaan uu geliyey, oo Ilaahay jala wacalaa nebi dhan oo macsuumana oo bilaa aabbaana Ilaahay caloosheeda uu ku abuuray. Deedna Qur-aanka Ilaahay uu kaga waramay Suuratu Maryam qisada oo dhammaystiran. Suuratu Aali Cimraanna waa lagaga warramay markaa barhkeed. Marka waxaan usoo qaadanaynaa qisaskaasi, haweenku diintan Islaamka makaanad weyn bay ku leeyihiin, oo waa kaa Qur-aankii lagu sheegay suurad dan oo loogu magac daray Suuratu Maryama. Xaqiinana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala caddeeyey. Ayb, gabadha muslimadda ee mu'minadda ummadan maaragtane makaanadeed ugu jirtaan, makaanad weyn bay gabadhu caalamka ugu jirtaa. Mar waa hooyo, mar waa inan, mar waa walaal, mar waana xaas weeyaan. Markay yar tahayna waa inantaadii oo adiga ayaa dhalo. Aabbuhu ubadkiisa inanta ayuu ugu jecel yahay. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a Caaisha waatii u sheegtay, haweeney maskiinada ayaa Caaisha u timiday. Deedna markaasay weydiisatay maaragtaane cunto. Saddex xabadood oo timir ayay siisay. Saddexdii timirta markii la siiyey haweeneydii maskiinadii, xabad xabad intay qaaday hablaheyga u kala dhiibtay. Xabadii saddexaad markay damacday inay afka gashatana, labadii hablood ayaa yidhi: "Hooya, xabadana noo gooyo, noo kala gooyo, nasii." Intay kala dilaacisay bay siisay. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: "Fa acjabanii sha'nuhaa." Haweeneyda miskiinada sida labadeeda hablood ay ula dhaqantay ayaa i farax geliyey.
Oo iyaab geliyey. Deedna nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u sheegay. Markaabuu nebigu yihi, intaabaa jannadii Ilaahay ugu waajibiyey buu yihi haweeneydaas, ama naartiiba Ilaahay kaga fogeeyey. Xadiis kale waa kii nebigu lahaa sal alla alay wasalam, laba hablood ninkay u dhalato ee labadaa koriya ee barbaariya ilaa ay ka qaangaadhayaan, aniga isagu ninkaa jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laba wiil nebigu ma odhan, laba hablood buu yihi. Laba hablood ninka Ilaahay uu siiyey, laba hablood waa ugu yaraanba laba hablood baa Ilaahay siiyey. Labadaa hablood buu koriyey, korsiintiina uu wanaajiyey, tarbiyadoodiibuu wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhayaan. Deedna markaabuu nebigu leeyahay, ninkaas iyo anigu jannada sidaasaan isku nahay sidaas. Marka haweenku diinta Islaamka meel iyo makaanad ayay ku leeyihiin. Mar waa hooyo, oo hooyada xuquuqdeeda nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waa kii ninkii saxaabiga u yimid ee yidhi, dadka ehelkayga, nebi Allow, qofka iigu xaq mutaystay een u ixsaan sameeya balii sheeg waa kuma? Markaabuu nebigu ku yidhi, waa hooyo. Haddana mar labaad buu ku celiyey, waa kuma? Suma huma ummuka buu nebigu yihi, hooyada. Haddana ayoo kale, haddana hooyada. Markii afraad buu nebigu yihi aab buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, aabbo. Marka afraad 75 markii la sheegay, 100 markii la qaybiyo, 75 xuquuqdii waxa uu nebigu siiyey waa hooyada. Saddex jeer markuu nebigu yihi waa hooyo, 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 ayuu nebigu markii afraad buu yihi aabbo. Uways Alqarni ninkii la odhan jiray ee weliga ahaa ee ducadiisu mustajaabada ahayd, ma ahayn saxaabiyo, taabici buu ahaa. Waxaa la yidhi ninkaasi Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa u sheego kusii yidhi, imdaad alyaman, ciidanka mujaahidiinta Yeman ka iman doona waxaa la socon doona nin la yidhahdo Uways, Uways binu Caamir baa la socon doona oo qarana oo suma min Muraada. Ninkaasi waa nin jidhkiisa baras baa ku dhacday, barastiina Ilaahay waa ka shaafiyey. Mowdicu dirham, lacagta dirhamka meel la dhigo oo jidhkiisa ku taalla in la eg bay kaga hadhay barastii, intii kale Ilaahay waa ka shaafiyey. Hooye ayuu ninkaasi hayaa oo hooyadiibuu baari u yahee, haddaad la kulantid buu nebigu ka yidhi Cumar bnu Khataabow, ninkaa waxaad ka tiraahdaa Ilaahay dembi dhaaf ii weydii ka dheh. Cumar bnu Khadaab, Allaha raalli ka noqdee, maalintuu nebigu arrintaa u sheegay ilaa khilaafadii Abibakar, ilaa khilaafadiisii, dadka xujayda Yeman ka imanaya ama dadka mujaahidiinta ee xoojinta jihaadka u imanaya magaalada Madiina, jihaadka Shaam baa markaa lagu jihaadayo loo baxayay inay jihaadka ka qayb galaan, dadka u imanayabuu Cumar intuu dhex mara buu odhan jiray, hal fiikum Uways binu Caamir? Uways binu Caamir maynigu jiraa? Uways maynila socdaa buu odhan jiray. Deedna markaasay odhan jireen, mayna lama socdo. Haddana sanadka dambe kolkay yimaadaan xujaydu ay soo xajiyaan reer Yamaneed, ayuu Cumar u tegi jiru odhan jiray, manila socdaa Uways? Markaasay yidhahdeen, sanad walba Cumaro waad noo timaadaa, Uways baadna weydiisaaye, mid Uways la yidhaahdo oo maaragtaanay iska miskiina oo faqiira oo dadkan maaragtaanay ishu qabanaysa aanan ahayn ayaa nala socday, oo may isagii geelii aan wadanay iyo awrtii aan fuushanayn ayuu noo raacay oo maaragtaane buuraha gadaashooda ayuu geela ku jiraa. Markaasuu Cumar soo orday. Waxaa la socday marka Cumar bnu Khadaab Abalxasan Caliy bnu Abi Taalib radia allahu canhu ayaa la socday. Dadna markay u yimaadeen Cumar u waraystay, ma Uways baa tahay? Haa, Uways baan ahay. Banu Caamir, nacam. Bani Caamir ibnu Caamir, haa. Min Muraad, haa. Huma min Qaran, haa. Markaasuu Cumar weydiiyuu ku yidhi, baras ma kugu dhacday? Haa. Ma ka bogsatay? Meel dirham la dhiga mooyaane intii kale Ilaahay ma kaa shaafiyey? Haa. Hooye ma lahaydoo hooyadaa ma kaa dhimatay? Haa. Cumar bnu Khadaab ilaa uu yidhahdo, Ilahay dembi dhaaf ii weydii. Oo seed igu ogaatay? Nebigaa noo kaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi Uways binu Caamir nebiga inuu u yimaado waxa uu kaga mashquulsanaa waa khidmadda hooyada weeyaan. Marka hooyadu qiimo weyn bay diinta Islaamka ku leedahay. Zubayr, Curwata ibnu Zubayr baa la sheegay hooyadii baari buu u ahaa, ilaa la ogaaday inuu hooyadii baari uu yahay. Lagu yidhi, Curwow, hal maalin adoo hooyada cunto la cunaya laguma arkine, maxay ku dhacday, noo sheeg. Wuxuu yidhi, waxaan hooyadii cuntada ula cuni waayey baa nii sheegi. Luqmadda ay damacday in iyadu ay qaadato inaan ka hor qaato oon cuno oon caaqul waalideyn ku noqdaan ka baqay buu yidhi. Bal fiirso, maalintay ka dhimatay hooyadiina sida ilmaha yarba u baroorto u ooyey. Markaasaa lagu yihi, nin sheekha oo muxaditha ayaa to axaadiidii nebiga sal alla alay slam baa taqaanaaye, maxaad hooyadaa geerideeda san ugu ooyeysaa? Geeridu waa xaq.
Oo Nabiyullaahi Moxamed sal alla alay slam baa ummaddu ay ka sabirtay, Abubakar baa iyay ka sabreen, Cumar bay ka sabreen. Maxaad hooyadaa sidan ugu ooyeysaa, Curwow? Wuxuu yihi, hooyaday ajasheeda lama ooyaye, ajashu waa xaq weeyaan. Hooyaday way dhimato, Ilaahay bay hortagtay, laakiin albaabadii jannada looga gelayay baa maanta aniga iga xidhmay buu yidhi. Albaabka iga xidhmay ayaan la ooyayaa buu yihi la-aantiisa. Maalintii hooyadu ilmaha ka dhimato, malag baa samada ka dhawaaqoo yidhaahdaa, addoonkan Ilaahayow, addoonkan Ilaahayow, tii aan sababteeda kugu naxariisanaynay kaa dhimatee, camal aan kugu naxariisano maanta laga bilaabo adigu la kaalay. Fadaa'ilka hooyadu ay leedahay wax la qiyaasi kara maaha. Bal abuurka bini aadanka Ilaahay markuu ka warramayey labiyo dhidiga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu horreysiiyey unthaa buu horreysiiyey unthaa. Yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaathan baa Ilaahay yidhi. Inaath. Abuurka ragga wuxuu Ilaahay ka hormariyey abuurka haweenka. Daa'iman u fiirsada Qur-aanka, sunnada Nebiga eega sal alla alay wasalam. Makaanad weyn bay diinta Islaamku ay haweenka dhigtay, gabadha muuminadda. Marka xaqiina lama koobi karaayo, laakiin makaanadeed Islaamka ugu jirtaa, booskeed ku jirtaa. Hooyadu waa macalimad, inantu waa macalimad. Ogow, waxaa rag maanta adduunyada joogo dhan ininkaa dhalay. Hadday fiicnaadaanna ininkaa fiicnaanta u sababa, hadday xun yihiin ininkaa u sababa baa la yidhi. Kula mawluudin yuuladu cala alfitra, ilmo kastoo dhasha fitradda Islaamka ku dhashaa buu Nebigu yihi. Laakiin ayaa yahuudi ka dhigaya? Waa hooye iyo aabba un. Ayaa nasraani ka dhigaya? Waa hooye iyo aabba un. Ayaa majuusi ka dhigaya? Waa hooye iyo aabba un. Hooye iyo aabbana markii la eegay, inta badan ilmuhu wuxuu ag joogaa waa hooyada weeyaan. Marka haweenku hadday noo hagaagaan oo gabdhuhu ay noo hagaagaan, waxay ka dhigan tahay mujtamac oo dhan baa hagaagi. Hal gabadha oo hagaagta baa la yidhi oo saalixad noqota, 1000 nin oo awliye oo saalixiina ayay u dhigantaa baa la yidhi. Waayo kunka nina awliyada saalixiintu awliye iyo saalixiin ma dhigi ma dhali karayaan, laakiin gabadha muuminada ee saalixaddu ubadkeyga way tarbiyadaynaysaa iyadu. Sidii nin culummada Islaamka kamida ayaa la sheegay, hooyadii markii aabihii uu ka dhintay ayay hooyadii ku dartay safar. Markaabay sahayna way siiso, ay ku tiri, magaalada galo, majaalista culummada orodoo cilmiga ka soo baro. Akhlaaqday ku tarbiyadaysay iyo dhaqankiina u wataa. Safarkii uu la socday ayaa habeenkii niman tuuga intay dhexda u galeen ayaa dadkii la go'doomiyey. Qof walba markaa wuxuu uu lacag iyo dahab uu haystay qarsanayaa. Yarkii yaraa tuugii u horreeyee qabtay baa ku yidhi, lacag maxaad wadataa? Lacagtuu watay oo dhan buu sheegay baa la yidhi. Lacag aad u badan bay ahayd. Markaabuu ninkii tuugii ilmi yaraa uu ka naxay, yarowe, xoolaha intan leeg adeer maxaad iskaga sheegtood u qarsan weyday? Markaa buu yihi, hooyadii baa igu tiri, weligaa been ha sheegin, haddaad been sheegta Ilaahayna uu ku nici, bini aadamkuna way ku nacayaane. Yarkii yaraa nimankii tuugiintii way la yaabeen, lacag badan buu wataa, weligii been ma sheegin, muxuu been u sheegi waayey? Hooyaa ku tarbiyadaysay. Tarbiyaddu aqalka kala yimiday ayuu mujtamaca la dhex socdaa. Aqalkana qofka jooga waa haweenayda weeyaan. Aabbuhu inta badan dibadduu joogaa, waa inanta waxa aqalada joogta. Aqalka maaragtaana toddoba wiil ay gasho, toddoba wiil oo walaalaha guriga ay galaan, hadday inan la joogin gurigaa basaas iyo daranyo waa laga dareemi. Laakiin guriga inan keliya ay ku nooshahay iyo 10 wiiloo walaalaheeda ay ku nooshahay, gurigaas wuxuu ku qurux badan yahay waa gabadha weeyaan. Marka gabdhaha muuminaadka ee saalixaadka Qur-aanka Ilaahay ku ammaanay, waa inaan dhaqanka Islaamka Ilaahay nagu ammaanay inaan raacna laynaga rabaa. Oo hadday hagaagaan mujtamaca hagaagiisu wuxuu ku xidhan yahay waa hagaagiina ininka weeyaan. Marka waa inaan Ilaahay ka baqno weeyaan. Oo khaasatan zamankan maanta aan joogno waa zaman adag weeyaan, zaman adag oo dhallinyarada welibana usii daran, gabdhuhuna wayba kasii xag jiraanba. Waxaan ku badbaadaynaa markaa inaan diinteenna qabsano, Ilaahay inaan ka baqno. Ilaahay, ittaqi illaaha xayumaa kunt, meeshaad doontaba joogo, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. Haddaad yaraantaada Ilaahay kaga baqdid, weynaantaada Ilaahay noloshaada kuu barakayn. Waxay adiga Ilaahay ubad uu kusoo dhex mariyo o dhanna baraka yeelanayaan, barako. Gabadha saalixadda ee muuminaddu mujtamac dhan bay bedelaysaa iyadu. Sideedda ubaday inantu ay dhashay baa la yidhi, gabadhu ay dhashay, aabbuhu ma tarbiyadayn kara sideedda, uma sabri karaayo.
Ma seexin karaayo, ma cuntaysiin karaayo, dharka kama bedeli karaayo isagu, laakiin hooyadu intaasoo dhan bay u dulqaadan. 10 ubadoo hareeraha ka fadhiisata hooyada baa la yidhi qayladooda waa u dulqaadan kartaa, laakiin dibadda gabadhu markay u baxdo, gabadh dariska hadday isku qayliyaan qayladeeda u adkaysan kari mayso. Halka ragguna baa la yidhi qaylada guriga uma adkaysan karaan, laakiin qaylada dibadda raggu waa u adkaysan karaan. Waayo gabdhaha meesha loogu talagalay inay ku sugnaadaan ay fadhiyaan waa aqalka dhexdeeda weeyaan. Waxaa diin laynii barayaa ee madaarista layniigu furay ee muxaadarada layniigu jeedinayaa ee culammadu ay nii wacdinayaan waxa weeyaan wax kale maaha, inay gabadhu noqotaa la doonayaa murabbiyad aqalkayga ka soo saarta culamo iyo xufaad alqur'aan. Tarbiyadda ubadku halka ay ka soo baxayso waa aqalka. Aqalkana macalimada ugu weyne dhex joogta waa hooyada, aabbaha maaha. Ilmuhu inta badan hooyadu xidhiir la leeyahay hooyada. Aabbaha ciyaalku waa u kala soocan yihiin. Ka waxbarashada ku fiicana si gaaru u ilaaliyaa, ka waxbarashada ku liitana si gaaru u eegaa oo il gaaruu ku eegaa. Laakiin hooyadu sidaa maaha. Ka ugu fiican ubadkeyga, ugu tacliim fiican, ugu akhlaaq wanaagsan ilaa ka ugu akhlaaq liita, iyada xaggayga ubadka waa u siman yihiinoo mid walba wuxuu isku arkaa hooyadu inay isaga ubadka ugu jeceshahay. Hadduu ilmaheegu yahay ka xaafadda ugu liita, waxay odhanaysaa hooyadu ciyaalka xaafadda ayaa xunoo inankayga xumaynaye, inankayga waa ka mujtamacan xaafadda ugu akhlaaq wanaagsan weeyaan. Sifaadkaasi waa sifaadka haweenku ay leeyihiin. Alraxma, Allaha raxmaankana raxmadda ku sifoobay ugow. Asmaada Ilaahay ee 99-ka magaca ugu horeeya waa Alraxmaan. Hooyaduna sifada ay ku sifooday waa maxay? Waa raxmad weeyaan. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin buu arkay dagaal lagu jiro oo islaan ilmahaygii qaadato laabta ku dhegsatay. Markaabuu nebigu saxaabadii ku yidhi, eega haweeneyda ilmahayga intee la kacdo dabmay ku tuuraysaa? Maya, nebi Allow, ku tuuri mayso. Markaabuu nebigu yidhi, sida hooyadu ilmahayga ugu naxariisanayso ayaa Ilaahayna addoonkiisa uga naxariis badan yahay buu rasuulku yidhi. Marka raxmad baa ku sifaysantihiin ininku. Marka madaarista, madarasada ugu horeysa ee mujtamaceenu ay ka soo baxayaan waa aqalka. Cahdigii nabigeena sal alla alay slam haddaan u noqono siirada, wallaahi madaarisna ma jirayn, macaahidna ma jirayn, jaamacado diin laga barto oo laga soo baxona ma jirayn. Ragguna masaajidka unbay diinta ka baranayeen. Ninku wuxuu miskiidka ka bartana uu qaadayo reerkiisa unbuu u geyn jiray. Ummu Ayman radia allahu canha markii Nebi Maxamed uu wafaaday sal alla alay wasalam, Abubakar iyo Cumar baa is yidhi, Ummu Ayman inooge han buuqanoo han ziyaarane, sidii nebiguba u buuqan jiray calayhi salaatu wasalaam. Markay u yimaadeen bay Ummu Ayman iska oyday. Markaasay u maleeyeen inay nebigii xasuusatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasay ku yidhaahdeen, Ummu Aymanay, amaa taclamiina ana maa cinda Allahi khayrun lirasuuli illah? Miyaanad ogeyn Allah agtii nebiga inay uga khayr badan tahay adduunka joogitaankiisa? Markaabay tiri, waan ogahay oo nebiga sal alla alay wasalam waxaan ogahay Ilaahay agtiisa inay u khayr badan tahay, xagga loo qaada inay u khayr badan tahay baan ogahe, lama ooyaya arrinkaas. Laakiin waxaa la ooyayaabay tidhi warkii Nebi Maxamed Ilaahay noogu soo dhiibaya, waxyigii samada nooga imanayey ee nebiga lanoogu soo dhiibayey, go-idda waxyiga uu naga go-ay baan la ooyayaabay tidhi. Waa haweeney da-weyn, laakiin waxay qalbigeegu ku xidhnaa maaragtane waxyiga, cilmiga Nebi Maxamed lagu soo dejinayo ee Malakul Jibriil uu u keenayo, deedna nebigu saxaabadiisa dushooda uu ku akhrinayo, ee saxaabaduna nin walba intuu aayaddu nebiga ka maqlo uu reerkiisa u geyn jiray, ayay maaragtaanay ayay la ooyeysaa. Cilmigaa ka go-ay bay la ooyayaan. Marka haweenkuna zamankii nabigeena sal alla alay wasalam raggooda iyo walaalahood bay diinta ka baranayeen, ragguna masaajiday diinta ka baranayeen, ilmuhuna markaa hooyada dhabteeda ayuu diinta islaamka kusoo baranayay. Boqoradii islaamka soo maray ka mid ahaa fii duwal wadanada, weliba sharq alcaalam, wadanada acdeed ka soo baxa, ayaa waxaa la yidhi boqorkaasi inankiisiibaa ciidan intuu kaxaystay buu jihaadkiiba u baxay. Uu soo noqday markaa boqorkii aada u murugeysan. Boqoradii baa ku tidhi, maanta waad murugeysantahay, maxaa ku helayoo? Markaasuu yidhi, inankeenii baa magaceennii iyo sumcaddeenii dhulka ku dhiftayoo jihaadkiibaa la soo jebiyeyoo waa uuna bahdilay ninkaasi. Markaabay tiri, warkaasi sax maaha, ha lagu noqdo warkaas. Maalmo kadib haddana boqorkii wuxuu soo galay isagoo aada u faraxsan buu qasrigii soo galay, qasrigii boqortooyada. Markaasee boqoradiisii xaaskiisii baa ku tiri, maanta farxad baa kaa muuqatay, maxaa jira xaaji?
Markaasuu yidhi inankeenii wuu soo guulaystay, gaaladiina uu jebiyey, khaniimana uu la soo socdaayo, galabtana uu soo galayaa. Markaa bay ku tiri warkan dambaa saxa. Markaa buu yidhi warkii hore maalintii hore aan kuu sheegay waa adigii waad beenaysatee, kan dambe maxaad ku rumaysay buu yidhi, maxaad is ogtahay bal ii sheeg. Waxay tihi waxaan ogahay baa jiro adigu aad ogeyn ood ka warqabin. Waxaan ogahay inankeygaa curad maalintii calooshayda uu galay waxaan ka ilaaliyey afkayga luqmad xaaraana inaan geliyey tihi, luqmad xaaraana. Maalintii Ilaahay uu iga soo saaray aan dhalayna een 40 baxay, haddeed wixii muddadaa ka dambaysa markaan naaska nuujinayana waan u weyse qaadanayay tiro, bisinkana waan u qabanayay. Marka ilmaha tarbiyadiisii halkaa aan ka soo bilaabay inuu gaalo ka soo baxsadaa waa habeenkii xalay oo tegay bay tiri, waa waxaan dhici karayn. Hooyadu waa taas. Marka diin gabdha waxaan u baahannahay diin leh oo iimaan leh oo asturan oo xishood leh oo gurijooga. Muslimadda laga raba baa la yidhi waa inay aqalkeyga fadhiisato. Aabaheed 20ka sane u horeysana aabaheed baa iyo xagga dambe ka fadhin baa la yidhi. 20ka ku xigana ninkeyga ayaa intuu qaato aqalkiisiibuu geysan oo aqalkaabay fadhin. Intaa wixii ka dambeeyana aqalka saddexaad ee gabadhu ay leedahay waa qabriga baa la yidhi. Saddexdaa aqal bay haweenku leeyihiin: aqalka aabaheed, aqalka ninkeeda, maalintay dhimatay ka bixiyo qabriga unbaa loo saaray. Saa darteed khayr baa inaga muuqda, waa dadaaleysaan. Haweenkii waxaa tihiin ininku maaragtaan madaarista iyo masaajidda iyo culummada iyo diinta danaynayey, laakiin imisa haddana magaaladeena iyo dalkeenna hablo walaalaheena dayacan maanta oo diintii noloshooda ay ka muuqan. Marka inaan iskugu nasteexayno oon iyakana khayrka gaadhsiino oon u ducayno oon dacwadda gaadhsiino, dadaalkaas waa laynaga rabaa. Hada wabillahi towfiiq wsala.